Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 26-da bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mida: Madaxweyne Qoorqoor oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ka socda Guriceel, waxa uu ku diiday wadahadal uu la galo Ahlu Sunna iyo tallaabooyinka xiga ah oy qaadaysa Galmudug. Tirada dadka ku dhintay dagaalka ka socda Guriceel oo lagu sheegay 120 ruux iyo dhaawaca oo kor u dhaafaya 600. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya wiil dhallinyaro ah oo si arxan darro ah aabbihiis ugu dilay magaalada Muqdisho. Sarkaal sare oo ka tirsan CIA da Maraykanka oo la sheegay inuu ka dambeeyey xilka qaadistii taliyii hore ee NISA Tuuryare. Haddaba sidee qisadaasi u dhacday? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Natiijooyin hordhac ah oo ka soo baxaya doorashooyinka Puntland, haddaba xisbigee ku horeeya? Iyo maxay tahay raaligelinta reer galbeedku ay bixiyeen ee Erdogan qancisay? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii ugu horreysay si rasmiya waxa uu kaga hadlay dagaalka maalmihii u dambeeyey ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Qoorqoor ayaa ugu horreyn ka tacsiideeyey dadkii ku geeriyooday dagaalkaas, halka kuwa ku dhaawacmay uu Ilaahay kaga barya caafimaad degdega, isagoona sheegay inuu aad kaga xun yahay barakiciinta dadweynaha Guriceel. Waxa uu sheegay in koox ku been abuuranaysa magaca diinta Islaamka si ay u fuliso damac shakhsi ah oo ula jeedo Ahlu Sunna ay bilowday dhibaatada ka dhalatay Guriceel, ayna duulaan ku tahay nabadda maamulka. Sidoo kale waxa uu sheegay in mowqifka Galmudug uu mar walba yahay in wax lagu xalliyo wadahadal, ha yeeshee ay Ahlu Sunna ka dhagaadeegta arrintaasi ayna qaateen inay qalqalgeliyaan magaalooyinka Galmudug. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay ku qasban tahay inay dagaal ku qaado si ay isku difaacdo, maadaama uu sheegay in Ahlu Sunna ay duulaan ku tahay sharciga iyo dowladnimada Galmudug. Ugu dambayn waxa uu ku dhawaaqay guddi cusub oo ka kooban xubno golaha wasiirada Galmudug iyo maamulka degmada Guriceel oo loo xilsaaray in gargaar degdeg ah ay siiyaan dadweynaha reer Guriceel ee ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Guriceel. Haddaba dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan Ahlu Sunna oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa ka warbixiyey inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka xooggan ee weli ka socda gudaha magaalada Guriceel. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Xasan Yare ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka ay ku dhinteen 120 qof. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dagaalka ka socda Guriceel maalintii afraad ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 600 oo qof, waa siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in Ahlu Sunna aysan ka tanaasuli doonin mowqifkooda, islamarkaana ay dagaalami doonaan ilaa uu ka dhinto askarigooda ugu dambeeya. Waxaa kale oo uu xusay in weli ay ku sugan yihiin gudaha Guriceel, ayna iska caabin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee dagaalka ku qaada magaaladaasi. Marka la eego tirada dhimashada ay shaacisay Ahlu Sunna ayaa aad uga badan midda ay sheegtay Galmudug oo horey u baahisay in dagaalkaasi looga dilay 16 askari loogana dhaawacay 45 kale. Dhinaca kale, dadka ku barakacay dagaalka ka socda Guriceel waxay gaarayaan ilaa 100,000 oo qof, siday shaacisay Qaramada Midoobay, waxaanay ku dhibaataysan yihiin duleedka magaaladaasi. Si kastaba, xaaladda ayaa sacaadihii ugu dambeeyey deganayd, inkastoo labada ciidan ay isku hor fadhiyaan aagga jaamacadda oo ku taalla dhanka waqooyi magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhanka kalena, wiil dhalinyaro ah ayaa si arxan darro ah aabihiis waxa ugu dilay magaalada Muqdisho. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Wiil dhalinyaro ah ayaa si arxandara aabihiisa ugu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Dhacdo murugo leh ayaa waxa ay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafada Obasiibka ee degmada Wadajir, kadib markii wiil dhalinyaro ah uu aabihiisa ku dilay mindi ama toore uu kaga dhuftay dhanka wadnaha. Marxuumkan oo qiyaastii 60 jir ahaa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cismaan Garboojo, wuxuuna caan ka ahaa suuqa weyn ee degmada Wadajir oo uu ka shaqeyn jiray. Wararka ayaa sheegaya in wiilka dilka geysta oo isna 20 jir ahaa uu goobta iskaga baxsaday kadib falkaasi, waxaana magaciisa lagu sheegay Cabduqaadir Cismaan Garboojo. Mid kamid a raggii ay isla shaqeyn jireen aabbaha la dilay ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen, waxauna sheegay in cisbitaalka loo qaaday kadibna uu geeriyooday aabbaha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu baxsaday wiilka dilka geystay, isagoo ugu baaqay saraakiisha laamaha ammaanka in gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha baxsadka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mid aan suuqley isla nahnay oo Garboojo la dhaho oo suuqaasi weyn aan wax iskala dhacsanaynay ayaa wiil mindi ku dhuftay, wiilkiisana waaye, ayuu yiri mid ka mid a ragga isla shaqayn jiray marxuumka. Waxaa kaloo intaasi ku daray: "Annaga suuqa ayaan joognay, taleefon ayaana loo soo diray isaga oo cisbitaal loo qaaday, marka laga soo celiyana meed ayuu ahaa, wiilkiina waa baxsaday." Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in muddooyinkii lasoo dhaafay uu muran dhexmari jiray qoyska iyo wiilka dilka geystay oo la sheegay inuu lahaa balwad, islamarkaasna uu isticmaali jiray daroogada, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah eelada marxuumka. Dhacdadan ayaa si weyn la yaab ugu noqotay dadka deegaanka, waxaana guriga marxuumka buux dhaafiyay dadweyne iskaga kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho oo la yaab ku noqotay falkan uu wiil aabihiisa ku dilay. Dhanka kalena, sargaal sare oo ka tirsan CIA da Mareykanka ayaa la sheegay inuu ka dambeeyay xilka qaadistii taliyihii NISA ee Tuuryare. Warbixin dheer oo wargeeska New York Times uu ka qoray howlgalada hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da ee Muqdisho ka wado ayaa lagu sheegay in CIA da ee mas-uul ka ahayd xilka qaadistii 2015-kii lagu sameeyey taliyihii hore ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Warbixintan ayaa tiri: waxaa sanadkii 2015-kii khilaaf soo kala dhexgalay Jenaraal Tuuryare iyo madaxii saldhigga CIA da Mareykanka ee Muqdisho oo aan magaciisa la shaacin. Sargaalka ayaana ku eedeeyay Tuuryare maamul xumo iyo musuq maasuq. Hase yeeshee, Tuuryare ayaa New York Times u sheegay inuu ahaa dhibanaha kibirka iyo isla weynida Mareykanka. "Waxaan diiday inaan madaxa u raariciyo boqorka ismagacaabay," ayuu Tuuryar u sheegay New York Times, isagoo ula jeeda madaxa saldhigga CIA da ee Muqdisho. Muranka ayaana salka ku hayay maamulka iyo cidda ka amar qaadanayaan ciidanka Gaashaan ee ka tirsan NISA, balse ee tababaraan CIA da. CIA da ayaana si toosa u maamusha Gaashaan. Sida warbixintan lagu sheegay, Gaashaan waa ciidan xul ah oo ka kooban 300 oo askari. Muranka Jenaraal Tuuryare iyo CIA da ayaana socday muddo sanada, waxaana madaxa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee ka codsadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka qaado Tuuryare, taas oo uu diiday. Si kastaba, keliya markii uu sidoo kale uu wasiirkii arrimaha dibadda UK ee xilligaasi uu madaxda Soomaalida u sheegay in xiriirkooda uu halis ku yahay muranka ku hareereysan Jenaraal Tuuryare, ayaa ugu dambeyntii taliyaha NISA xilka laga qaaday. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in xilligii xilka laga qaaday Tuuryare ay ahayd dhammaadkii muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Natiijooyin hordhacna waxa ay kasoo baxayaan doorashooyinka Puntland. Haddaba, xisbigee ugu horeeyo? Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa maanta shaaciyay natiijada hordhaca ee doorashadii shalay ka dhacday degmooyinka Qardheel iyo Ufeyn oo ay dadweynuhu cododkooda dhiibteen si ay u doortaan golayaasha deegaanka degmooyinkaasi. Natiijada hordhaca ee la shaaciye ayaa ah ilaa 11 goobood oo kamid ah xarumihii ee ka dhacday doorashada saddexda degmo. Sida ay muujinayso natiijada la shaaciye, waxaa hogaanka haya ururka Kaah ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Ururada tartamaya oo gaaraya ilaa sideed ayaa waxa ay kala heleen: ururka Kaah 1687 cod, ururka Mideeye 1300 oo cod, ururka Sincad 1248 cod, ururka Mustaqbal 192 cod, ururka Horseed 180 cod, ururka Runcad 47 cod, ururka Shaqaalaha Xoogsatada 13 cod iyo ururka Eviya oo helay 8 cod.
Dhinaca kale, guddiga ayaa weli sugaya qaar ka mid a sanaadiiqda doorashada gobolada kale oo ay ka dhacday doorashada, taas oo ay ku xiran tahay natiijada rasmiga. Doorashadan oo ahayd mid tijaaba ayaa waxaa codadkooda dhiibteen ilaa 37,578 qof oo isku diiwaan geliya codeynta doorashada, kuwaasi oo ka codeynaya ilaa 54 goobood. Si kastaba, Puntland oo la aasaasay 1dii Agoosto 1998dii ayaa dhowr jeer isku dayday qabashada doorashooyin qof iyo cod ah, walow aysan suuro gelin, waxaana hadda loo arkay in lagu tijaabiyo degmooyinka Qardho, Eel iyo Ufeyn oo dhammaan hoostaga maamulkaasi. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa warbixin ku saabsan maxay tahay raaligelinta reer galbeedku bixiyeen ee Erdogan ku qancay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka laabtay hanjabaad uu ku sheegay inuu eryi doono 10 safiir oo kasoo jeeda wadamada reer galbeedka ay xulafada yihiin, kadib markii ay ballan qaadeen inaysan faragelin doonin arrimaha gudaha Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in danjirayaashu ay dib uga gurteen bayaan wadajir ahaa oo ay ku taageerayeen qof rayid ahaa oo xidhan. Madaxweyne Erdogan ayaa u muuqday inuu baajiyey colaad qaawan oo uu la galay xulafada NATO oo ay ku jiraan Mareykanka iyo Jarmalka. Sabtidii waxa uu amar ku siiyey wasaaradda arrimaha dibadda inay ku dhawaaqdo 10-ka safiir ee dalalkaasi kasoo jeeday inaan dalka laga rabin, taas oo badanaa ka dhigan in 48 sac gudahooda ay dalka iskaga baxaan, natiijadooduna ficil aqoolada kalena ay ka aarsan lahaayeen. Waxaase hadda muuqatay in xaalka la dejiyey. Arrintan ayaa imaaneysa markii Mareykanku uu xaqiijiyey inay ka go-an tahay qodobada axdiga Vienna ee ka dhanka ah faragelinta arrimaha gudaha wadamada martida loo yahay. Balse Master Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in qof kasta oo aan ixtiraamin Turkiga uusan sii joogi karin halkaasi. Waxa uu sheegay in baaqa safiirada ee ah in la sii daayo ganacsade Cismaan Kavala uu yahay mid baadil ku ah garsoorka Turkiga. Muxuu yahay haddaba waxa xudunta u ahaa xurgufkii ka dhexeeya Erdogan iyo reer galbeedka? Cismaan Kavala ayaa dib loo xiray kadib markii hore loo sii daayay markii wax dambiya lagu waayay. Maxkamad ayaa amartay in si degdega loo sii daayo horaantii sanadkii hore, kadib markii ay meesha ka saartay dacwadii lagu soo oogay isaga iyo sideed kale oo xiriir la lahaa mudaharaadyo dhacay 2013-kii. Wuxuu xisbiga ku jiray tan iyo sanadkii 2017-kii, waxaana lagu soo oogay dacwada inuu maalgeliyo mudaharaadyo iyo inuu ka qayb qaatay afgambi dhicisoobay sanadkii 2016-kii, inkastoo isagu iska fogeeyay kiisaskaasi. Waa ganacsade Turki ah, u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, samafale iyo maxbuus siyaasadeed. Kavala waxa uu taageeraa ururo badan oo bulshada rayidka ah tan iyo horaantii 1990-meeyadii. Waa aasaasaha iyo guddoomiyaha agaasimayaasha Anadolu Kültür, oo ah urur fanka iyo dhaqanka oo aan macaash doon ahayn oo fadhigiisu yahay Istanbul. Sanadkii 2019-kii waxa uu helay abaalmarin, taa oo ku kasbaday dadaalkiisa ku aadanaa ilaalinta iyo tusaalooyinka muhiimka ah ee dhaxgalka iyo dhaqanka ee halista ku jira Turkiga gudihiisa. Sanadkii 2019-kii wuxuu sidoo kale helay abaalmarin xuriyadda fikirka iyo hadalka la xiriirta oo ay bixiso ururka xuquuqul aadanaha laanta Istanbul. Bishii Seteembar 17-keeda, Golaha Yurub wuxuu soo saaray baaq ee ku dalbanayaan sii deynta ganacsadahan 64 jirka ah. Master Kavala ayaa beeniyey inuu waxqaladaa sameeyey, waxaana dadka dhaliila xukuumadda Erdogan ay sheegeen in kiiskiisu uu tusaale u yahay cadaadiska baasan ee lagu hayo mucaaradka. Horaantii toddobaadka, Master Erdogan ayaa difaacay nidaamka garsoorka Turkiga, isagoona yiri: "Waxaan uu sheegayaa wasaaradda arrimaha dibadda inaanan kooxdan kusii hayn karin dalkeena." Laakiin Turkiga ilaa iyo hadda wuxuu diiday inuu qirto xukunkii ay soo saartay Maxkamadda Xuquuqu Aadanaha ee Yurub 10-kii Disembar 2019-kii, kaas oo cadeynayay in heshiiskii xuquuqda aadanaha ee Yurub la jebiyey, sidaasi daraadeedna la amray Kavala in si deg dega loo sii daayo. ECHR waxa ay sheegtay in xadiga Kavala uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed, iyadoo aan lahaynin cadeemo macquula oo taageeraya eedeymaha. Si kastaba ahaatee, saraakiisha Turkiga ayaana fulin go-aankan, waxayna sheegeen in xukunka ECHR uusan ahayn mid kama dambeysa. Haatanna dalal dhowra ayaa cadaadis ku saaraya Turkiga Arrimahaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.